Isticmaalaan masqulo ilmaha waad ogtihiin oo gabdhaha xaalado gaara ayaa gaar u ah, xaalad caafimaad baa gaar u ah, iskuulkana way ku dhiganayaan.
Annaga ka hay'ad Alight ahaan, insha Allah, waxaan u soconnaa inaan dhismaha tayadiisana xaqiijinno.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan furahan ana qaato, ana aan iskuulka ku wareejiyo.
Inaynu maanta daafurno insha Allah oo ay degmada Ceegaag iyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo kusoo wareego gurigii loo dhisay hablaha iskuulka hoose dhexe Horseed degmada Ceegaag. Waxaa halka maraya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Marwa Farduus, madaxa hay'adda Alight, shirkaddii qandaraaska dhismaha quruxda badan inoo fulisay oo uu ka socdo Cabdulaahi, shirkadda Maankaab. Aad baa mahadsantihiin maamule iyo maamule ku-xigeen iyo guddiga iyo odayaasha iyo haweenka degmada Ceegaag, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan maanta insha Allah rabnaa inaanu daafurno oo idinku soo wareego wasaaradda waxbarashada ku wareego, ka gadaalna maamulaha iyo macalimiinta iyo waalidiinta kusoo wareego iskuulkii Horseed qaybtii lagu daray oo ah guriga hadda aynu joognay quruxda badan. Gurigan waxaa loo yaqaanaa guriga hablaha. Waxaa loogu talagalay inay ku nastaan xilliga bareega, wax ku akhristaan, maaragtay ay bareega iyo wixii markaa ay u baahan yihiin ay ka helaan, si gabdhuhu ay ugu xasilaan waxbarashada.
Ceegaag, degmada Ceegaag, inagoo wareejinaynaa xaruntan waxbarasho ee ka qayb qaadanaysa qurxinta iyo fidinta adeegyada waxbarasho, gaar ahaan ay si khaasa u leeyihiin gabdhaha wax ka barta iskuulka Horseed ee degmada Ceegaag. Annaga ka hay'ad Alight ahaan, insha Allah, waxaan u soconnaa inaan dhismaha tayadiisana xaqiijinno. Intaa kadib, haddii uu injineerkii guud hay'adda maraya uu waafaqo BOQ-gii ama wixii kambanigii lagula ballamay inuu dhiso, oo ahayd inuu meeshaas qolkaas qurxintiisa iyo diyaarintiisa uu diyaariyo hablaha, musqulihiisa sameeyo sida guud, sidoo kale albaab guuda u xidhmaya ee hoosta kasoo xidhaan uu leeyahay. Intaa kadib waxaa u adeegi doonta gabadh la tababaray oo ka mid ah si guud bahda waxbarashada ee dowlad goboleedka, si gaarana xarunta ama goobta waxbarasho ee Horseed ka mid ah baa halkan ugu khidmayn doonta. Marka annaga socodkaygu wuxuu ka hay'ad Alight ahaan mashruucan oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Alight ay wada fulinayeen, mashruuca GPE-gana laga maalgelinayay, inaan si rasmiya ugu wareejino wasaaraddii waxbarashada.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bisha toddobaad, waxaana soo gaadhay wafdi ay hogaaminayso agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Farduus Cali Shire, Farduus Ibraahim Cali Shire, oo gaar ahaan ka soo jeeda deegaanada. Guul weyn bay noo tahay. Marka hore wafdida ay hogaaminayso waa mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Alight iyo injineerkii qandaraaslaha oo si aad iyo aad iyo aad gobonnimo badan iyo lexjeclo badan ayada kaga jirta deegaanka si wacan wax noogu dhisay. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa waxqabadkiina.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo booqanay degmada Ceegaag, iskuulka primary schoolka, annagoo doonayna maanta inaan la wareegno guriga quruxda badnaa ee loo dhisay hablaha waqtiga ay iskuulka joogaan, kalena wareegayna hay'adda muxuu ahay qandaraaslaha qaatay iyo hay'adda Alight oo iyaduna bixisay qandaraaskaas, kana iyadoo ay hogaaminaya barnaamijka GPE-ga. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan furahan ana qaato, ana aan iskuulka ku wareejiyo, kuna soo kordho dhismahan quruxda badan iskuulka degmada Ceegaag. Muhiimadda ugu weyni waxay tahay, maybe waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo maxay tahay gabdhaha guriga loo dhisay. Habluhu waxa weeyaan waa dhayman, dhaymantana waa la ilaaliyaa. Markay inuu habluhu iskuulka joogaan maaha inay inamada la isticmaalaan musqulo. Ibnaha waad ogtihiin oo gabdhaha xaalado gaara ayaa gaar u ah, xaalad caafimaad baa gaar u ah, iskuulkana way ku dhiganayaan. Haddii maanta xijaabkeedu maanta ka dhaco, waxay u baahan tahay meelay gasho inta iyadoo asturan ay xijaabkeeda kusoo xidhato. Marka horta waxaan leenahay degmada Ceegaag aad baad ugu nasiib badan tihiin iyadoon iskuulladoo dhammi haysanin, waayo sababtu tahay wax la asturo waxaa ugu qiimo badan hablaha.
Habluhuna inay asturnaadaan oo aanay meel gaar ahoo baydhsan leeyihiin, oy salaadooda ku tukan karaan, oy buuggooda ku akhrisan karaan, oo ay xaaladahooda hadday la soo gudubto xaalad caafimaad iman karaan, oo gabadh u joogto oo dawo la siiyo, oo waxyaalaha kale ee gabdhuhu u baahan yihiin iska asaasiga ay ka helayaan, oo loo goglay oo loo dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Dadkeennuna inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Anaga wadamada gaalada markaan joogno, dee gabdhuhu dumarku waxay leeyihiin meel gaara oy fadhiistaan oo shaahooda ku cabaan. Hadday muxuu ahaayey waxaa la yidhahdaa waa gabdho iyo wiilal baa ku kala qoran, waana wadamo aan diin lahayn. Marka maanta inagoo diin leh oo islaam ah oo sunniyiina, waa inaan fahanaa waxa inagu cusub inay tahay sharafta gabadha oo la ilaaliyo. Halkaa inay masarka ku bedelato maaha, inamada dhexdoodana inay xijaabkeeda ka dhaco ku xidhato maaha. Marka waa mahad weyn. Waxaan u mahad celinayaa bacd Allah hay-adda Alight ayaan u mahad celinayaa, wanaag ay ku dheehan tahay ay hay-adduna u daadihinayso. Dadkeennana waxaan ku baraarujinayaa in la yidhaahdo qol dhan oo sharaxan oo fadhigii yaallo oo kabadhadii yaallaan oo qalabkii ku jiro oo miisaskii iyo kuraastii yaallaan oo kaarbada la dhigay, maxaa hablaha lagala soo doonaya xilligay iskuulka ku jiraan? Muhiimadda ugu weynna waa taa aan soo sharaxay weeye. Ma aha keliya inaanu filayno inay hablo dhigan doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hooyooyinkuna dhigan doonaan galabtii markay carruurta soo hooyaan, habeenkii inay iskuul galaan oo macallimiintu u dhigaan. Qof kastana, rag iyo dumarba, dadka waaweyn inay wax bartaan oo ay wax akhriyaan baa la doonaya insha Allah, aynu jahliga ummadeenna ka saarno. Marka hooyooyinku yimaadaan halkan baa la rabaa iyaguna inay ku nastaan markay gelinka dambe galaan. Waana loo baahan yahay inay la kala asturnaado oo ma garanaysaa xijaabka Ilaahay inoo kala xidhay hablaha iyo inamada loo kala xidho. Aad iyo aad baan ugu maaragtay fikraddii ka dambeysay aan ugu mahad celinaynaa. Reer Ceegaagna waxaan leenahay guryaha marka la dhiso in la ilaaliyo, iskuullada dayrarkooda inaynu nadiifsanno oo dhirta ka baxda iyo waxyaalahaas oo dhan, wixii qalab inagu soo kordhana caruurteenna ugu qaalisan inta ay joogaan inay faraxsanaadaan. Wixii maadaama oon hadda labadii sane ugu horreeyay soo dhaafnay, waxbarashadu waxay ballan qaadaysaa inay wax alaale wixii yimaado oo mashruuca ka fuuliyeeli doonto iskuulladeenna, khaasatan iskuullada degmooyinka, iyadoo macalimiinta dhismayaasha ha noqoto, macalimiinta ha noqoto, tababarada ha noqoto, wax walba oo mashaariica hoo yimaada inay xaq u leeyihiin degmooyinka. Waayo degmooyinka dadkeennii baahanaabaa degan oo danyarta ahaa. Marka waxaan leenahay insha Allah ku baraarujinaynaa waxbarashadeennu maanta siday tahay ma ahaan doonto. Horumarin fiican baan rajaynaynaa inay dowladeenna soo socotaa insha Allah ay hirgeliso, inaguna aynu isku tashigeennu mar walba isku tashanno, ku qurux badnaano. Waan salaamayaa dhammaan muxuu ahayey bulshada reer Ceegaag. Waxaan leeyahay degmo qurux badan, dad faraxsani joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leenahay. Sidaad isugu tashateen ee aad wax badan u qabsateen, halkaasoo looga sii dhowaado weeye. Wasaaradda waxbarashaduna way idinla garab taagan tahay hadda wixii laga bilaabo, wixii mashaariic aad xaq u leedihiin insha Allahu tacala.